Waa tahay, gaadiid horleh ayaa ka soo galay Rako Raaxo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhaya halkaas iyo deegaanka Rako Raaxo. Gaadiid dagaal iyo ciidamo ayaa ka soo goostay ciidamadii dhowaan ka baxsaday halkaas iyo degmada Carmo ee weliba sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay isu soo dhiibeen ciidamada Daraawiishta difaaca dowladda Puntland. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Isla dhinaca kalena waxa aan idin wadaa safiirada beesha caalamka ee ku sugan xeendaabka xerada Xalane ayaa canaan kala duldhacay guddida doorashooyinka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo weliba ugu yeedhay halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane. Haddaba maxaa ka dhacay xerada Xalane? Canaanta iyo weliba waxa ku dhacay guddida doorashooyinka ayaan doonayaa maanta inaan si toosa idinla wadaago. Xogteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna soo saaray war-saxaafadeed, war-saxaafadeedkaas oo aad moodo inay ku dhawaaqeen iyaguna dagaal. Haddaba xogahaasi weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waa 11-ka bisha sideedaad 2026-ka. Inta aynan u gudagelin, habeennimadii xalayta ahayd waxaan booqday oday ku jira cusbitaalka. Hase ahaatee waxa uu odaygaas iga codsaday in aanan wax muuqaala ama wax sawir ah aanan ka duubin. Xaalad halisa ayuu ku jira, qallin ayuu gelayaa. Waxa uuna si toosa iga codsaday aniga oo weliba Dalxa ah uguna tegay halkaas inaan dadka muxsiniinta aan ula wadaago. Cidna uma maqna, kolley ceelna uma qodna. Haddaba fadlan waxaan idinka codsanayaa odaygaas aabbaha ah qalliinkana gelaya aan soona arkay una tegey, waxaan si sharaf iyo cisiyo karaamo leh idinka codsanaya inaad soo garab istaagtaan intii wax la baxday. Ilaahi subxaana watacala waxaan uga baranaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedela, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barkeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba xogteennii hore waxbaa ka soo laabtay. Ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo deegaanka Rako Raaxo, welibana ay isku horfadhiyeen ciidamada Daraawiishta difaaca dowladda Puntland iyo ciidamadii ka soo cararay halkaas iyo Carmo, hubkana la soo cararay lana soo galay halkan, ayaa xogi ka soo korortay. Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago. Hal gaari oo weliba ka tirsan gaadiidkii dagaalka ee ku sugnaa halkaas iyo deegaanka Rako Raaxo iyo weliba ciidamadii saarnaa, kuwaas oo kala hore ka yimi halkaas iyo Carmo, ayaa u soo goostay halkaas iyo dhanka ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waa hal qabaal iyo guutadii ama ciidankii saarnaa ayaa ka soo goostay, welibana ku soo biiray ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo u jiray wax ka yar 20 kilomitir. Labada ciidan ayaa si toosa isugu muuqda. Dhinaca kalena odayaashii waanwaanta ku jiray ayaa gebi ahaanba isaga soo laabtay, iyaga oo sheegay welibana inay quus ay ka taagan yihiin oo nimankaas wax walbaba oo ay u soo bandhigeen ay diideen. Haddaba gaadhigan iyo ciidankii saarnaa ayaa u soo galay ciidamada difaaca dowladda Puntland, iyaga oo sheegay in ay ka faa'iidaysanayaan fursaddii ay dhowaan madaxda iyo saraakiisha dowladda Puntland u bandhigeen dhammaan ciidamada sheegay inay ka amar qaataan isla dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo ahayd 48 saacadood inay gebi ahaanba isu soo dhiibaan si loo qarameeyo. Haddaba ciidamadan ayaa go'aansaday oo sheegay inay ka mid noqonayaan ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland. Waxayna sheegeen, markii aanu fiirinay, aanu dhinac kasta aanu ka eegnay, waxaanu go'aansanay in aanan dadkayaga iyo deegaankayaga aanan dhibaato iyo qax kale aanan ka dhex abuurin. Sidaa daraaddeed waxa aanu go'aan aanu ku gaadhnay in aanu ciidamadii hore aanu si toosa ula midowno. Haddaba xaaladdu weli faraha kama aysan bixin, laakiin saacadaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa in si toosa halkaas ay xabadi ay ka dhacdo oo weliba xabaddu ay faraha ay ka baxdo, sababtoo ah odayaashii rajada la eegayey ee laga warsugayey ee waanwaanta waday waxay sheegeen inay quus ay ka taagan yihiin, taas oo macnaheedu ay tahay in la fasaxay ciidamada difaaca Daraawiishta dowladda Puntland oo la yidhi howlihiina si toosa ayaad u qabsan kartaan, ama weerara ama iska daaya, hawshaasi waa mid idinka si toosa idinku taalla. Isku soo wada duuduub, xog aanu helnay ayaa sheegaysa In madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu fasaxay, welibana amray saraakiisha iyo weliba ciidamadana uu ku amray inay tallaabo sharciya ay ka qaadaan sidii looga qaaday tallaabooyinkii ka hore ciidamadii ku sugnaa isla duleedka magaalada Gaalkacyo iyo weliba ciidamadii ku sugnaa halkaas iyo deegaanka Laag iyo weliba goobo kale oo weliba ka tirsan isla deegaanka dowladda Puntland. Haddaba haddii uu dagaal uu ka dhaco halkan ayaa cabsi xooggan laga muujinaya. Waxaa laga muujinayaa khasaaro fara badan ayuu dhalin karaa, sababtoo ah nimankan sheegtay inay ka tirsan yihiin isla ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa dad shacaba iyo weliba dad kaleba ka helay gurmadyo ama soo aruurinaya, iyaga oo doonaya inay garab iyo gaashaan ay u noqdaan. Haddaba waxaa la xaqiijiyey haddii uu dagaal dhaco in uu khasaarahani uu ka badan doono dagaaladii ka dhacay halkaas iyo magaalada Gaalkacyo iyo weliba halkaas iyo deegaanka Laag. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waanwaan oo kale oo la sugayo, ma jirto odayaal kale oo weliba laga war sugayo, sababtoo ah odayaashii deegaanka iyo weliba odayaal kale oo ka baxay halkaas iyo caasimadda dowladda Puntland ee Garowe oo gaadhay halkaas ayaa sheegay inay gebi ahaanba quus ay ka taagan yihiin, welibana wax wara oo natiijo ah aysan ka haynin halkaas. Haddaba waxaynu eegi doonaa xaaladdu sida ay isu beddesho iyo weliba waxa ay noqon doontaba. Waa tahay inakeena haddaba halkaasi caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadeexaddii abid u weyneed ayaa ka dhacday xeendaabka xeradda Xalane. Waxaa loo yeedhay guddida doorashooyinka ee qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Bal wixii dhacay oo xog yar oo koobana aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa u gudagalno. Safiirada beesha caalamka oo Xalane uga yeedhay guddida lagu muransan yahay ee doorashada ayaa u sheegay inay ku fashilmeen doorashooyinkii gobolka Banaadir, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeedna, isla markaana aan lagu aamini karin doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Sawirka halkan idinka muuqda ayaa markhaati idinku filan. Imise safiir ama mas-uul sare oo international community-ga ka tirsan ayaa meesha fadhiya? Awal haddii ay mucaaradka ay la shirayaan, afar uunbaa loo soo diri jiray, mid ka socda USA iyo UK iyo Turkiga iyo adigu dowladaha kale hal qof oo ka socda. Laakiin halkan waa dhammaan safiirada ku sugan xeendaabka xerada Xalane. Waxaad moodaa in shaxdani ay ka duwan tahay shaxdii hore ama kulamadii hore ay la yeelanayeen mucaaradka iyo weliba Villa Soomaaliya. Haddaba guddidii doorashooyinka ayaa maanta loo yeeray. Su'aalo ad adag ayaa dhagaha lagaga garaacay oo la weydiiyey, sababtoo ah international community-ga xogta dalka way hayaan, wax aysan ka warhaynin haba yaraatee ma jirto. Waxaa si cad loogu sheegay inay ku fashilmeen doorashadii ka dhacday gobolka Banaadir, doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed, doorashada hadda ka socota Galmudug, dhammaan inay ku fashilmeen ayaa loo sheegay. Waxaa kale oo loo sheegay in guddida doorashooyinka laftigoodu ay ku milmeen xisbiyadii siyaasadda. Si toosa ayaa dhagaha runtii looga garaacay. Haddaba waxaa la sugayaa uun keliya. Markii hore safiiradu waxa ay la kulmeen mucaaradka, kadibna Xasan Sheekh Maxamuud ayay la kulmeen. Kulankan waa kulankii u dambeeyey ee guddida lagu muransan yahay ee doorashooyinka, waana halka ay sartu ay ka qurunsan tahay oo la isku haysto, waana halka dhibaatada tooska ah ay sida tooska ah welibana ay uga jirto. Haddaba iyaga laftigoodu waa guddida doorashooyinkae maanta gebgeb iyo qababac iyo digdig ayay ku waasheen, sababtoo ah wax cad oo toosa ayaa maanta loo sheegay inay dhammaan wixii doorashooyin ka dhacday ay ku fashilmeen, hal dhinacay ahaayeen, mucaaradku aysan mid ka ahayn, shacabku aysan raalli ka ahayn. Wax walba oo caddayna ayaa farta laga saaray. Haddaba shirkaasi wuu dhammaaday, waxaana la sugayaa un keliya waraaqda ka soo baxda xeendaabka xerada Xalane, sababtoo ah guddidaas lala shiray maanta go'aankii u dambeeyey iyo qiimeyntii u dambeysay ayaa laga qaatay. Labadii kale waa Villada iyo mucaaradka horay ayay u soo arkeen. Haddaba waxaa la sugayaa ilaa maanta iyo weliba saacadaha soo socda keliya war saxaafadeed ama waraaq wiifta ah oo weliba ka soo baxasa halkaas iyo xeendaabka xerada Xalane oo ay weliba soo saari doonaan International community-ga. Xogteena u dambeysana waa mucaaradka, iyaguna waraaqda halkan idinka muuqata ayay soo saareen, waxayna sheegeen in muddo xileedkii dastuuriga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku ekaa 14-kii Abril 2026. Sidaa daraaddeed golaha shacabka ma lahan sharciyad dastuuri iyo weliba mid siyaasadeedba oo ku dooran karo guddoon cusub, mana yeelan karo awood muddo kordhina. Xisbiyada mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in 14-kii Abril baarlamaanka muddo xileedkiisii gebi ahaanba uu dhammaaday, wax sharciyada oo ay maanta ku fadhiyaanna aysan jirin, oo aysan sharciyadna aysan waxba aysan ku dooran karin. War marka aan runta iyo xaqiiqada aan idin sheegayo anaad ila yaabasaan oo aad daalacaadiisii raacsan. Waa baarlamaan 14-kii dhammaaday, xataa tii dowladda ee filada ayaa dhammaatay, waana lagu sii fadhiyaa xilka. Haddaba haddii shalayta la doortay guddoomiyaha baarlamaanka, welibana afkiisa uu ka sheegay uguna mahad celiyey 4ta sane ee soo socota inuu ahaanayo guddoomiye baarlamaan, waxaynu sugnaa haddaba keliya isla madaxweynaha Villa Soomaaliya oo sida guddoonka baarlamaanka isagana si toosa loogu dhawaaqi doono. Xisbiyada mucaaradka ayaad moodaa hadalkan hadal u eg inay ku dhawaaqeen dagaal, welibana diyaargarowgii u dambeeyey ay ku jiraan. Ciidamo ayaa soo galay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Lama oga xaaladdu sida ay noqon doonto. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Haddaan idinku ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.